Hay'adaha Gaarisa deganna waan la hadalay, WFP baan la hadalay, Red Crossna way wadaa. Xaaladaas runtii aad bay u khatar loogu jiraa, sababta ay tahay magaaladii Garis oo maarata lifelinekii ahaa Northeastern Region, wadadeedii weyneed ee Nairobi ee ka bixisay Garis u socotay saddex meel bay ka go'day. Midii Mombasa ka soo socoto Garisna soo gelaysa haddana iyadana meel bay laba meel bay ka go'day. Midda dhinacaas waa saas. Midda kale, webigii Tana River oo Garis marayeyna isagana aad buu u biyo keenay, biyo uu soo butaaciyey magaalada. Runtii qariibu dhinac idil bay submerged ka tahay. Dadkii Garis garanayay biyaha waxay joogaan Lamu Road iyo Sanguri Road ay kala joogaan. Dad badan bay saameysay, waxay sababtay inay maaragtay dadki uu barakaco, dadkii webiga qaarkii agagaarkiisa degnaa iyo maaragtay kuwii jidadkan hadda aan kuu sheegay, Sanguri Road iyo Lamu Road, wixii dhinaca jidka webiga dhinaciisa xigay, runtii way laga barakacay. Dhibkaasa haddan haystaa. Biyahana siday u egyihiin webiga aan aragnay aad bay biyaha kor ugu jiraan. Marka dhibaatadaasaan haysataa.
Musho, marka dhanka isu socodka ka waran, dadkii Gaarisa kasoo bixi jiray sida maalinlaha ee Nairobi imaan jiray, dadka Nairobi ka bixi jiray Gaarisa aadi jiray?
Ma jiro, ma jiro. Garis iyo Nairobi laskuma maraayo, Garis iyo Mombasana ma jirto. Garoonkii yaraa aan ku haysana magaalada isagana waa xiran yahay, sababta ay tahay ayagana roobkii dhib uu u geystay runwaygii isagoo ega horeba si liitay. Marka potholeyaal fara badan baa ka bilowdeen meeshaas. Marka diyaaradihii kulli way joojiyeen safartaasito. Marka Garis iyo Nairobi, Garis iyo Mombasa, Garis iyo Northeasternta kalena iskuma maraayo.
Khasaaraha dhanka dhimasho hadduu jiro noo sheeg, intay gaarsan tahay? Dadka ku barakacayna maanta ku jira xeryaha kumaalgaarka intay gaarayaan?
Wallahi aad bay u badan tahay. Xeerayaalka iskuulihi oo idil oo Gaarisa magaalada ku yaaleen, kolejyaalkii kulli dadkii meeshaas ay iskugu wala tageen. Waxaan u malayn qorintii 30, taqriban 30 xeeraha maaragtay maanta lagu dadku ku carareen oo maaragtay guryahooda ka baxeen. Marka kolley qiyaastaa kuma dhihi kari, laakiin hadda wax dhinta oo lasoo sheega ma jiro. Midda kale hadda nagu sii darana, magaalada Garis ega ka baxdo bridgeka biyaha yani meelay u joogaan ma malaynaysid. Meeshii bridgeka Garis iyo Marorona meel, Maroro iyo Madogo magaalada la dhahana, iyadana biyaha aad bay u socdaan. Waxaa khatar haddana inay meesha haddana meel kale ka go'do. Dhibkaasa hadda jira. Cabsida kalena waxaa waaye markay dadkan oo kale ay soo barakacaan, maadaama masquulo fiican ay jirin, dadkina ay meesha ku bateen, inuu ka dhici doono cudurro ay ka dilaaci doonaan baan ka cabsanaynaa. Marka dhibkaasna wuu jiraa.
Dadka xeryaha hadda ku jira ilaa 30-ka gaare aad sheegtay, biyo iyo baad iyo nolol ma haystaan?
Gargaar haddan baa la diyaarinayaa. Dowladda sarena madaxweynaha maanta wuxuu ku dhawaaqay inay maaragtay dowladda machinerygeeda ay soo sii dayn doonto diyaaradaha ciidanka iyo si walbo ay nagu caawin doonaan. Haddana waxbaa hay'adaha wax gegeeyeen oo maaragtay dadka wax uga geeyey. Waxaas wax diyaar ma aha. Waxa waa dadkii hore. Maanta dadka maanta barakacay yaa aad iyo aad ugu baahan gargaar, oo dowladdana waa la hadalay inay maaragtay, laakiin sidii wixii yaallo un Garis ma ogi, wax hadda Nairobi ka geli karo male, Mombasa wax laga soo qaadi karo male. Marka dhibaatadaasaa jirta.
Magaalooyinka waxaa laga dareemayaa qiimihii cuntada caadiga ah in aada u qaaliyoobay. Gaarisa Township ka waran?
Waa runtii kolley way iska noqon doontaa hadday bilaabanina. Hadda way un noqon doontaa, danta dan baa gaarsiin doontaa, because supply iyo demand bay ku xiranta beecaha. Marka kolley waxaan ka codsanaynaa dadka beec mushtarka oo magaalada degan inay ay ka faa'iidaysanin dhibaatadan maanta ummadda walaalahood haysato. Marka laakiin hadda wax cusban oo aan maqla male inuu wax kor u kacana mal noola soo sheegin oo xad dhaaf ah, laakiin waa un kolley dan bay u noqon doontaa.
Madaxweynaha, qaar ka mid ah gabanayaasha iyo weliba mas'uuliyiinta kale sarsare ee dowladda maanta kulan bay yeesheen, waxayna sheegeen kulan kale oo Isniinta golaha wasiirada ay yeelan doonaan in arrinta looga hadli doono. Markaad xaaladda aad qiimeyso kulankaas Isniinta dhici doono iyo wax kasoo bixi kara, dadka ma sugi karaan?
Kolley ma sugi karaan. Dadkan waa dad hadda dhibaataysan. Wax Isniinta kasoo baxay meesha ma jiro. I mean, ma sugi karaan, laakiin taa kuma xirno. Waxaan filaynaa inay iska bilaabi doonaan intii weliba hadda Isniinta la gaarin inay gargaarkaasayto ay samayn doonaan. Hay'adaha Gaarisa deganna waan la hadalay, WFP baan la hadalay, Red Crossna way wadaa iyo kuwo kaloo maaragtay Islamic Relief oo naga ballan qaadeen ayagana inay maaragtay qayb ka qaadan doonaan iyo Save the Children.
Inay qayb ka qaadan doonaan gargaarkaasayto.
Waa gartay. Hadalkaaga ugu dambeeye, mheshimiwa, ama baaqaaga ugu dambeeya shacabkii kusoo doortay iyo dadaalada adiga xafiiskaaga uu sameeyey haddaad noogu soo gebagabayso.
Kolley dadka waxaan u baaqaya reer Garis, waxaanayta roobkan waa roob maaragtay Ilaahay korkii madaxiisa ka imaaday. Marka Ilaahay baan ku shukrinaya, alxamdulillah baan leenahay. Dhibaatadan haysato maanta Ilaahay aanu u barino inuu naga bixiyo. Waxaana ka codsanaya dadka agagaarka webiga degan inay ka guuraan, kor u doontaan, badbaado u doontaan. Naftaa ka daran wax walbo oo xoolo walbo meel yaalaan, marka inay naftooda ogala baxaan. Dhibaatada jirta, shalayto waxaan u kacanay Masinga Dam, meesha daamyaalka maaragta lagu timerka looga soo korontada laga soo saaro. Toddoba dhaam baa meesha, shan dhaam baa ku yaalaan. Weli shalay may buuxsamin, laakiin sidii biyaha ay u socdeen, ay sida ayagana ay noo sheegeen, hadday sidaa ku socoto udambaysi Isniinta waxay u malaynayeen inay dhaamyaalkaasayto ay maaragtay ayagana ay xaddaaf gaari doonaan, biyaha sayto ay kusoo darsami webiga ay kusoo sii daayin doonaan. Midda hadday dhacdo oo sida hadda ayna haysatana dhacdo, ayadoona haysato ay iskugu imaadaan biyaha sayto, culays weyn baa ka imaan doona magaalada Garis. Marka waxaan ka codsanaya dadka agagaarka magaalada webiga dhinaciisa degan inay ka guuraan, ay kor u kacaan. Waxaana filaynaa annagana haddaan madaxda waddanka nahay dadaal weyn baan wadnaa oo maaragtay dowladda iyo kolley dowladdan baa wax qaban kartaa hadde iyo hay'adaha, dadka inaan oola hadallo oo sifo ay gargaarkaasayto ay sidii degdeg leh ay waddanka u geeyaan waddan.
Daawud Twin Plaza waa dhismo cusub oo ku yaala xaafadda Islii. Dhismaha wuxuu leeyahay xafiisyo iyo dukaamo fara badan oo ku yaala ground floor iyo qaybta ka hooseyso. Qaybta koowaad ee dhismaha waxaa ku yaala shirkadda Dahabshiil iyo maqaaxi heer caalami ah. Daawud Twin Plaza wuxuu leeyahay qolal la sharxay iyo kuwo kira diyaar u ah. Waxaa intaa dheer ee dhismaha uu leeyahay matoor koronto isla markiiba isshida marka korontada ay baxdo. Qaybta sare ee dhismaha Daawud Twin Plaza waxaa ku yaala qayb loogu talagalay carruurta inay ku ciyaarto. Daawud Twin Plaza wuxuu ku yaalaa wadada Sabanka, kasoo horjeedka masaajidka Sigiska. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir maamulka dhismaha telefoonada kala ah 0724095958 ama 0727748760.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.